Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad damiirkayaga iyo naftayadaba aad u dhaqaajiseen. Runtii in badan baanu xasuusan doonnaa. Waxaan idinla nimi wax ka weyn baanu idinkala kulannay. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, waxa aan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo ciidanka dirayska sita ee marar badan ku shaqeeya xaalad adag aan ogahay inay ku shaqaynayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxa idinka maqanna dalkiinna iyo dadkiinna idinkaga maqan yihiin. Taariikhdaa idin xusin doonta, waana laydin abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxa aan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay gobolka Sool ee dhex maray labada beelood oo walaalaha ah. Runtii waxaan aaminsanahay waa arrin nasiib darro ah, waa arrin musiibo qaran lagu tilmaami karo, dad intaa leeg inay wakhti kooban ay ku dhintaan dagaal aan hadaf lahayn. Waxa aan rabaa inaan baaq u diro dadka walaalaha ah in caqligooda shaqeeyo, inay diinta u noqdaaneen, inay walaalnimadu shaqayso, wada deganaanshaha iyo wada dhaqanka iyo wax wada lahaanshahu inay shaqayso ayaan kula talinayaa. Waxaan baaq u dirayaa dadka mas'uuliyiinta oo ay ugu horeeyaan isimada, culimaaudiinka, siyaasiyiinta oo ay dowladdu kow ka tahay, in dadka walaalaha ah laga shaqeeyo sidii dhexdooda nabad waarta loo dhigin lahaa. Waxaan aniga oo ah Maxamuud Khaliif Xasan, musharax u taagan dowlad goboleedka Puntland 2019-ka, waxaan ballan qaadayaa oo madashan ka ballan qaadayaa in aan si mugle arrintaa uga qayb qaadan doono haddii Ilaahay idmo inta karaankayga ah. Intaa ka bacdi, isu soo bixiinna kan aad maanta isu soo baxdeen waxa uu runtii siiyey dareenkayga wax badan ka bedelay, dareenka aad leedihiin ee ummadeed, dareenka aad leedihiin ee dowladnimo, dareenka aad leedihiin ee isbeddel doonka ah. Waxaan leenahay Ilaahay idankii isbeddelka waynu hanan doonaa, isbeddelka waynu hanan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ololahan maanta socda ee doorashada waxaan idin leeyahay waa ololihiinnii, waa masiirkiinnii, waa masiirka ilmihiinna, waa masiirka ilmihiinna ilmahooda. Waxaan leeyahay maanta yaynan idinka baxsanin, yaana idinka baxsanin sidii aynu uga qayb qaadan lahayn, qof walbaaba uu uga qayb qaadan lahaa oo uu juhdi u gelin lahaa sidii aynu u dooran lahayn dadka ku habboon xilalka maanta loo tartamayo. Waxaan idin leeyahay musharax kasta oo xil u tartamaya la xisaabtama oo si dhaba ula xisaabtama intaan xil loo dhiibin. Hadduu xil qabtana la xisaabtama. Waxaad og tihiin oo taariikhda adduunka markii dib loo eego, waxaynu nahay dad muslimiin ah. Haddaynu taariikhda muslimiinta milicsanno, waxaan mar walbana anigu tusaale u soo qaataa Cumar bin Khadaab oo runtii ahaa hogaamiye cajiiba. Waxaan ugu soo qaataa markaan isla xisaabtanka ka hadlayno, waxa uu ahaa nin qaraaxad badan, nin awood badan oo aad looga baqa buu ahaa. Laakiin markii xilka loo dhiibay ma laga biqin. Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa haddaan saxo inaad i taageertaan, haddaan qaldamana waxaan doonayaa inaad i saxdaaneen." Wiil dhallinyaraa baa istaagay, seef buu galka kala baxay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Cumarow, hadal jilicsan baad ku hadlaysaa, haddaad qaldantid seeftaasaannu qoortaada ku toosinaynaa," buu yidhi. Waxaan doonaynaa marka inaynu noqonno dad shakhsiyad leh oo xisaabtami kara, oo cid kasta oo xil ka qabata dalkan ama ummaddaa u qabata in lala xisaabtami karo. Cumar bin Khadaab ma lala xisaabtamay? Haa, waa lala xisaabtamay. Maalintii uu u qaybiyey dharka, u qaybiyey ciidankiisii oo nin walba uu hal go' siiyey, ayuu subaxii dambe oo Jimcaha wuxuu soo istaagay mambarka ayuu soo istaagay. Waxa uu ku yidhi, waxa weeye, "Maqla oo adeeca." Wiil baa istaagay, wuxuu ku yidhi: "Cumarow, cid ku maqlaysa iyo cid ku adeecaysa ma jirto. Maxaa dhacay?" ayuu yidhi. Waxa uu ku jawaabay Cumar bin Khadaab, waxaa loogu jawaabay: "Xalay googo' baadna siisee, seebaad laba goo' ku sidataa adigu?" Markii uu sidaa yidhi, Cumar waa jawaabi kari waayey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Meeyi Cabdullaahi ibnu Cumar? Cabdullaahi ow jawaab," buu yidhi. Cabdullaahi baa istaagay, wuxuu yidhi: "Walaalahayow, waa runtiin, aniga waxaad aragtaan inaanan go'aygii sidan. Aabbahay waa nin lixaad weyn, go'iisii ayaa ku filnaan waayey.
Go'iisii ku fillaan waayey ayaan kaygii ugu daray, ayuu yidhi. Marka waxaan idin leeyahay, war haddii rag go' ka xisaabtamay, go' hadduu ka xisaabtamay, maxaa inala gudboon aynu ka xisaabtami karnaa? Ummad dhan, dal dhan in laga xisaabtamo miyaanay mudnayn? Waxaan idin leeyahay, aniga dadka la xisaabtama, daljoogta la xisaabtama, dibadjoogtana la xisaabtama. Anigu waxaan idin leeyahay, daljoogta iyo dibadjoogta labadaba igula xisaabtama. Anigu waxaan ka mid ahay ganacsatada reer Puntland baan ka mid ahay, waxaan ka mid ahay geellayda reer Puntland, waxaan ka mid ahay baraagleyda reer Puntland. Marka dalka iyo dibaddaba igula xisaabtama. Runtii waxaan idin leeyahay, kaambeynkeenna kan waxaynu doorannay oo aynu gundhig uga dhignay halhayska ah karti iyo hufnaan, oo maanta laabaha idinku wada qoran. Karti iyo hufnaan waa inaynu qorannaa macnaha ay leedahay. Macnaha ay leedahay waa kelmado munasal ah oo Ilaahay cirka ka soo dejiye weeye. Kelmadaha kan waa kelmadihii lagu haayargareeyey ama shaqada lagu siiyey rusushii Ilaahay oo ugu horreeya Muuse calayhi salaam. Waxaa lagu shaqaalaysiiyey Yuusuf calayhi salaam. Muuse waxaa la shaqaalaysiiyey markii uu gabdhihii ilmo Yacquub, ilmo Shucayb uu u waraabiyey xoolihii oo ay aabbahood u tageen, uu yidhi: "Iigu yeera aan abaal mariye." Gabadhii markay aabbaheed la kulantay waxay ku tiri: "Yaa abati ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiy alamiin." Ilaah aabbow, ninka inoo shaqaalay waxa uu leeyahay karti iyo hufnaan ayuu leeyahay, inoo shaqaalay bay tiri. Waxa weeye sidaas oo kaleeto Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markii uu boqorkii Masar uu riyooday oo uu ku riyooday 7 sac oo buurbuuran iyo 7 sac oo caato ah, oo toddobadii sac oo caatada ah ee toddobadii sac oo buurbuurnaa cuneen, ayaa waxaa la yidhi: "Yaa fasiraya?" Waxaa loo yeeray Yuusuf calayhi salaam. Yuusuf ayaa fasiray. Wuxuu yidhi: "Dalka waxaa ku soo wajahan 7 sano oo barwaaqo ah, waxaa ku xigin doonta 7 sano oo abaar ah." Boqorkii iyo dowladdiisii waa argagaxeen. Sidee loo maareeya ayaa la yidhi. Wuxuu yidhi Yuusuf calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khasaa'in alard, innii xafiidun caliim." Aniga halay dhiibo shaqada, halay dhiibo. Waxaan leeyahay karti iyo hufnaan. Waxaynu doorannay karti iyo hufnaan. Qof kasta oo aynu xili dhiibanayno waa inaynu ka eegnaa karti iyo hufnaan, sidii Ilaahayba uu u doortay rusushiisa.